Fadhigii Golaha Wakiilada Somaliland ee maanta oo ay bishu tahay 8-da bisha 8aad 2021 ay golaha cusub ee wakiilada Somaliland fadhiisteen, waxa uu ahaa mid dareemo kala duwan ay ku xeernaayeen, maadaama uu yahay fadhigii ugu horreeyey ee golahu fadhiisto tan iyo markii shirguddoonka golahaasi lagu doortay fadhigii hore, islamarkaana halkaasi lagu kala calaf qaaday, iyada oo golahu markaasi laba kooxood u kala fadhiyo kuna loolamayeen xubnihii u tartamayey shirguddoonka golahaasi. Fadhiga maanta oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 70 mudane oo ka mid ah 82-ka xildhibaan ee golahaasi ka kooban yahay, shirguddoominayena guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ay hareere fadhiyeen labada ku-xigeen ee Siciid Mira Faarax iyo Cali Xaamud Jibriil, ayaa guddoomiyaha golahaasi waxa uu ka jeediyey khudbad dheer oo la xidhiidha hanaanka shaqo ee golahu u shaqayn doono, qorshayaasha markaasi ay ku bilaabayaan shaqada iyo weliba nidaamyada maamul ee golahaasi lagu hagi doono. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxa uu mudanayaasha ku wargeliyey islamarkaana uu ka dalbaday in ay shaqayn doonaan goluhu muddo 7 saacadood oo xidhiidh ah, kana bilaabmaysa 8-da subaxnimo. Laakiinse arrinta aadka u xiisaha leh waxay tahay in guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu mudanayaasha ku wargeliyey in guddi dib u eegis ku samaysa xeeroosaadka golahaasi uu magacaabayo, guddidaasi oo ka kooban 17 xildhibaan iyo saddex xubnood oo la taliyaal sharci iyo weliba xogeyn u noqon doona. Waana shaqadii ugu horreysay iyo magacaabistii ugu horreysay ee guddoomiyuhu sameeyo tan iyo markii la doortay. 20-kan xubnood ee uu guddoomiyuhu magacaabay ayaa waxa ay magacyadoodu kala yihiin: Cabdilaahi Muuse Cabdi, Salebaan Maxamed Faarax Goox, Axmed Yuusuf Muuse, Qaasim Aadan Salebaan, Cabdilaahi Maxamed Axmed, Maxamed Jaamac Koodbuur, Maxamed Xasan Siciid, Axmed Xasan Cali, Jamaal Aadan Diiriye, Mukhtaar Xasan Maydhane, Jamaal Cali Aadan, Maxamed Axmed Hure, Mustafe Axmed Cabdilaahi, Cali Xuseen Beegsi, Barkhad Jaamac Batuun, Axmed Xasan Cali Casoowe, Jamaal Jaamac Xasan, Cabdiraxmaan Hirad Jaamac, Cabdirasaaq Maxamed Siciid, Xamse Maxamuud Xaaji Muuse. 20-kan xubnood ee uu guddoomiyuhu magacaabay ayaa waxa ay muddo kooban oo maalmo ah kaga soo baaraandegayaan wax ka beddel, kaabis iyo weliba dib u eegis ay ku samaynayaan xeeroosaadka Golaha Wakiilada Somaliland uu ku shaqeeyo. Fadhigan maanta ee Golaha Wakiilada waxaa ka soo qayb galay xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ka mid ahaa xubnihii ku tartamay shirguddoonka Golaha Wakiilada, gaar ahaana u tartamay guddoomiyaha golahaasi, kaasi oo aan inta badan ka soo qayb gelin kulamo kale oo markaasi xubno ka mid ah amase xildhibaanada golahaasi ay yeesheen, sida xilwareejintii guddoomiyaha golaha iyo munaasabad harimo sharafeed ah oo guddoomiyaha golahaasi u sameeyey 82-ka xildhibaan ee golahaasi ka kooban yahay, iyadoo oo munaasabadaasina ahayd mid uu guddoomiyuhu ugu magac daray amase ku tilmaamay inay tahay mid ay mudanayaashu isku cafin doonaan kuna midoobi doono goluhu.
Mudanayaa, waa fadhigii ugu horreeyey ee golaha wakiiladu isugu yimaadaan maanta oo ay bishu tahay 8-da bisha 8aad 2021-ka. Wuxuu fadhigeennan maanta ah uu noqon doonaa shaqada aynu qabanaynaa in xoghayntu ay ku wareejiso agab loogu talagalay ama documents loogu talagalay xildhibaanada golaha wakiilada cusub, kuwaasoo noqon doona hagayaal shaqooyinka golaha hor yaalla ama shaqooyinka ay leeyihiin goluhu leeyihiin oo la qaybin doono haddii Ilaahay idmo. Waxaa kaloo ku xigi doona inaynu magacowno xubnaha guddiga dib u eegista xeer hoosaadka golaha, oo isagana halka kan aynu insha Allahu tacaala kaga dhawaaqi doonno. Waxaa inoo xigi doonaa dardaaran guud oo shirguddoonku uu u soo jeedin doono xildhibaanada iyo xildhibaanada shan xubnood oo ka mid ah oo iyagana aynu siin doonno haddii Ilaahay idmo hadalka aynu siin doonno. Markaynu intaa ka gudubno, haddii Ilaahay idmo, waxaynu samayn doonaa, waxaa shaqada u hadhi doonaa oo maanta ilaa iyo maalinta Jimcaha ku soo gebagabayn doona howlqabadkooda Guddiga aynu magacawnay ee dib u eegista xeer hoosaadka golaha, goluhuna wuxuu noqon doonaa ragga wixii soo guuraya iyo wixii degaya. Waxay noqon uga dhigi doonaa waqti ilaa maalinta Sabtida ah, haddii Ilaahay idmo. Waxaa runtii aan marka codsanayaa berritoole iyo maalmaha fasaxa la yahay dhammaan xildhibaanadu inay xogeynta ku soo ururiyaan siifiyadooda, si arrimaha laftigooda ay inooga caawiso marka aynu guddiyada iyo howlaheeda gelayno, ay shirgudoonka uga caawiso, iyo laba sawir oo qof walba lagu soo wareejiyo xogeynta. Waxay ahayd inay komishinka doorashooyinku kusoo wareejiyaan documenti dhammaystiran xoghaynta. Waxay sheegeen inay kala garan waayeen qoladii dhacday iyo qoladii soo baxday, wixiiba ay documentigii meel iskaga xereeyeen. Marka wax inoo soo gudbiyeen ma jirto. Marka taana insha Allahu tacala saasaynu u samaynaynaa. Waxaan rajaynayaa howlo badan baa ina sugayo oo wiigga soo socdaa waxaa laga yaabaa inaynu howlo badan gallo oo u baahan, maxaa dhahday, shaqo. Waxaa ugu horreyn doonaa oo aan iyagu u baahnayn guddiyo, xitaa haddii aan guddiyada la dhisin, la sii geli doonaa xeerarka ka soo noqday guurtida oo iyagu u baahan oo keliya in goloweynaha la hor keeno oo golaha la weydiiyo sidii golihii hore ku gudbiyey iyo wixii ay ama ka bedel ku soo sameeyeen. Labadaa inta la isbarbar dhigo in golahu u codeeyo oo arrintaa iyada ah. Laba xeer baana ka yaalla. Labadaa xeer waxa weeye, waxaan filayaa inay yihiin guurtida ka yimi, xeerkii shidaalka iyo xeerkii shaqaalaha, labadaa xeer. Marka haddii xitaa guddiyada iyo hawshooda ay dib inooga dhacdo intaynu xeer hoosaadka samaysanayno, Sabtida laga bilaabo hawlaheennii waynu wadanaynaa oo hawlaha aan u baahnayn guddiyada baynu sii gudagelaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo aada uga dardaarmaya oon xubnaha kalaga dardaarmaya waktiga shaqada goluhu wuxuu noqonayaa Sabtida, Axadda, Isniinta, Saalisada. Shantaa maalmood goloweynaha shaqaynaya oo kanaa la fadhiyaa. Labada maalmood ee Arbacada iyo Khamiistana guddiyadaa shaqaynayo xafiisyadooda wixii ama xeer ah ee ha ka yimaadeen xukuumad ama inagu aynu curinno ama kuwo hore oo jiray oo dib u eegisiya khamiis lagu sameeyo ha noqoto, guddiyaduna waxay shaqaynayaan maalmaha, ama ha noqoto hay'adaha kale ee dowladda shaqada aynu la leenahay oo ah dee ciddii kale guddi walba hawsha ay qaabilsan tahay ay u yeedho maalmaha ay la shaqaynayso. Waxay noqonayaan labada maalmood ee ah Arbacada iyo Khamiista haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala ee guddiyadu markaynu magacowno inaanay ku mashquulin u yeedhidda xubnaha iyo mas-uuliyiinta qaranka maalmaha shaqada ee shanta ah, ee ay noqoto maalmaha labada ah ee aynu aasay garayna ee Arbacada iyo Khamiista, haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo, in ay wixii business dheeraad ah ee goloweynaha hawshiisa ka baxsan inay sameeyaan. Taana iyadana waa runtii waa dardaarmaya. Waktiga aad baan ugu celcelinaya mudanaya, anoo aada idin ixtiraamaya, waxaan aada idinka codsanaya waktigaasi muhiim buu inoo yahay. Qof waliba 8da subaxnimo inuu golaha fadhiyo oo uu joogo waa waxay noqonaysaa qaabka aynu waktiga ka yeelnaa image dhaba waxay ka bixinaysaa kuwa aynu nahay iyo waxaynu damacsanayna in ummaddeena u qabanno insha Allahu tacaala. Taana iyadana waa dardaarmaya. Waxaa kaloo iyana runtii aan rabaa inaan halka ka baraarujiyo xubnaha golaha. Raggu inta badan gaadiid buu wataa. Gaadiidka golaha guurtidana waynu wada degannahay, spacekaynu haysanaana aada buu u yaryahay. Waxaa runtii la isla qaato golihii horena dhaqangeliyey labada goleba inaan baabuurta la soo gelinin gudaha golaha ee soo jeedka iyo baarkinada hareeraha ah la dhigto. Arrimo badan baa u sababa oo waad ogtihiin oo dee arrimo amni baa jiri kara. Marka labaadna golihii qaadi maayo oo haddii 10 xildhibaano gudaha soo gashadaan, intii kalena ay dibadda joogaan, taa laftigeeda waxaa muuqanaysaa dadkii waxaa laga yaaba inaan la wada qancin.